Waxaan wareejinaynaa shaqaale raacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u shaqayn doona si dadban, madaxtooyada uga tirsanaan doona. Waxaan gudbinaynaa ciidan ilaalo ah liiskooda oo raacay madaxweynihii hore oo iyaguna madaxtooyada ka tirsanaan doona, laakiin si dadban u shaqaynaya. Waxaan gudbinaynaa liiska gaadiidka madaxtooyada oo aanu gaar uga calaamadin doono ciidanka iyo madaxweynaha inta raacday, oo ah gaadiid kooban aanu gaar uga calaamadinay.
Saaxiibayaal, halkan waa Markacadda TV. Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa lagu wareejiyey ciidan iyo gaadiid fara badan. Taasi dadka badankii waxay ku tilmaameen inuu yahay madaxweyne la sharfayo, islamarkaana qiimo iyo mug iyo miisaanba agtiisa ay taalo, maadaama isaga uu soo maamulayay waddankeena Soomaaliya 5-tii sano lasoo dhaafay. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhowaan waxa uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuuda, isagoona guri kira ah ka degay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ilaa iyo haddana aadka loo hadlayo guriga kirada uu ka degay magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wareejiyey ciidan amnigiisa suga inta uu dalka joogo, islamarkaana uu yahay madaxweyne mudan karaamo iyo sharaf, maadaama isaga dalka uu soo maamulay 5-tii sano lasoo dhaafay. Haddaba ciidamadaasi marka laga soo tago, waxaa sidoo kale weheliyey gaadiid fara badan oo lagu wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona waxyaabaha uu isaga doonayo inuu isticmaalo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo marka uu xilka wareejiyey kadib waxa uu ka mid noqonayaa xildhibaanada baarlamaanka. Si gaara isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waxa ay ka siman yihiin xildhibaanada aan dhicin, islamarkaana aanan tegaynin deegaan doorashadooda ilaa inta ay ka dhimanayaan ay yihiin xildhibaano qaran. Si kastaba xaaladu ahaatee, haddaba munaasabad ka dhacday madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay xilalka ku kala wareegayeen agaasimihii hore ee madaxtooyada iyo agaasimaha cusub, ayaa agaasimaha cusub waxaa lagu wareejiyey ciidamo markaasi ilaale u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo gaadiid fara badan iyo shaqaale rayid ah oo dowladda ay mushahar siinayso inay la shaqeyn doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Arrinkaasi aad baa loo hadlaya, waxaase la isweydiinayaa waxa uu kaga duwan yahay madaxdii xilka soo qabata, laakiintaana waxay ku tusaysaa inuu yahay qof markaasi weli qalbiyada shacabka ku nool, islamarkaana yahay madaxweyne mudan in la xuso had iyo jeer, karaamo iyo sharafna mudan. Haddaba dadkii ka qayb galay xil wareejinta labada agaasime ayaa waxa ay isweydiinayeen su-aalo dhowr oo ku aadan sida madaxda hadda la doortay ay ugu yeeleen madaxdii hore in markaasi loo sameeyo misena loo suubiyo waxyaabo weli aysan arkin madaxdii ka horreysay. Haddaba munaasabadii xil wareejinta ayaa sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa sida habdhiiranaanta leh uu agaasimihii hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ku wareejiyey agaasimaha cusub ee madaxtooyada ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale galalka iyo feelasha lagu wareejiyey agaasimaha cusub ee madaxtooyada oo ay ka mid ahaayeen shaqaale rayid iyo ciidamo fara badan iyo gaadiid, kuwaasi oo lasii shaqeyn doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, haddana ka mid a xildhibaanada baarlamaanka. Haddaba adigiina daawanaya saaxiib, aragtidaada waa inoo muhiim, fikirkaagana xoor baad u tahay. Qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa aragti ahaan sidaad u aragto sida loo hab maamuusayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo hanaanka dhiiranaanta leh uu gaadiidka iyo ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ay mushaaraadka siiso ula wareegay, iyo sidoo kale ugu qanciyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dad badan ayaa ku tilmaamay haddii sidan ay kusii socoto waxaa suurtagal ah in madax weliba oo xilka kasii dega in sida loo maamuuso, islamarkaana hab dhaqankan cusub ee markaasi hadda ay ku bilaabatay madaxweyne Farmaajo la siiyo. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maamulay waxa uu mudan yahay.
Xanaan markaasi lagu sharfi karo in lagu sharfo, sidoo kalena la qiimeeyo, maadaama uu 5 sano ama 4 sano uu wadanka Soomaaliya soo maamulayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilaabadan qaaday, islamarkaana wararka qaar sheegaya in isaga uu ogolaaday, warqad ogolaanshana siiyey in ciidamo fara badan iyo shaqaale rayid iyo gaadiid lagu wareejiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Liiska aan wareejinayo waxaa ka mid ah shaqaalihii rayidka ahaa ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaale la yidhaahdo shaqaalaha isxilqaan oo iyaguna madaxtooyada ka tirsan intii imika muddadii dambe. Liiska deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay, profile ay waaxaha oo dhami leeyihiin oo document badan ah, isagoo kaasi electronic ayaan ku wareejinay, iminkana aan hanti dhowrkana ku siin doono. Liiska hantida madaxtooyada, madaxtooyada wax allaala waxay hanti haysato waxay leeyihiin nambaro, wayna tira kooban yihiin, liiskeediina waa wareejinaynaa. Waxaan wareejinaynaa shaqaale raacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u shaqayn doona si dadban, madaxtooyada uga tirsanaan doona. Waxaan gudbinaynaa ciidan ilaalo ah liiskooda oo raacay madaxweynihii hore oo iyaguna madaxtooyada ka tirsanaan doona, laakiin si dadban u shaqaynaya. Waxaan gudbinaynaa liiska gaadiidka madaxtooyada oo aanu gaar uga calaamadin doono ciidanka iyo madaxweynaha inta raacday oo ah gaadiid kooban aanu gaar uga calaamadinay. Waxaanu isagana wareejinaynaa waxqabadkii bishii January ilaa March oo electronic ah oo big document oo printerka aanu runtii uu hadda noo daabici waayey, laakiin isagu ku wanaagsan electronic lagu wareejiyo. Structureka madaxtooyada inta waaxooda ka kooban tahay iyo qaab dhismeedkeeda isagana waa wareejinaynaa. Waa inihii aanu horena ula kala wareegnay, haddana iyadoo hanti dhowrku joogo aan doonayna inaan la kala wareegno. Agaasimayaasha iyo shaqaalaha inta halkan ka joogta oo ah madaxdii iyagana dee waxaanu markii horena ku dardaaranay, haddana aan kula dardaarmayaa in ay madaxda cusub iyo chief of staffka cusub iyo ku-xigeenadiisa si wanaagsan oo soo dhoweyn leh loola shaqeeyo, hawsha loo fududeeyo. Maalmaha hore waa aad bay dee nin soo maray unbaa garanaya culayskeeda, iyo runtii madaxtooyadu waa institution aada u ballaadhan oo qofku aanu muddo kooban ku wada baran karin ama aanu ku koobi karin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaynu haysanaa oo madaxtooyada jooga agaasimayaal aada u koran oo competent ah oo dad mas-uula. Anigana runtii markii aan imi aad ii gacan qabtay oo aan wax fara badan shaqadoodii ay ka adag yihiin ay ii saamaxday inaan markaa aniguna ka jabgareeyo oo aan la qabsado. Waxaana rajaynayaa inay agaasimaha cusubna sidaasoo kale agaasimo weliba halkuu kaga beegan yahay uu kaga filaado inta uu agaasimuhu barnaamijkiisa iyo qorshaha uu madaxtooyada la damacsan yahay iyo horumarkiisa soo bandhigayo ee uu la wadaagayo.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaa agaasinkii hore ee madaxtooyada qaranka. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo shaqo qaran ayaa soo qabateen, qarankana meel kale oo kasii muhiimsan ayaan rajaynaynaa insha Allah inaad uga shaqayn doontaan oo shaqada qaranka halkeeda aad kasii wadi doontaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sidii wanaagsanayd muddadii lasoo dhaafay aada u maamusheen madaxtooyadii qaranka, shaqaalaha iyo guud ahaan shaqadii mataqaana dowladda ba aad usoo wadeen. Waxaan annagana rajaynaynaa insha Allah inaan meeshii kasii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ay kasii socoto, gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada shaqadii dowladda uu hayay halkeeda ay kasii socoto, shaqaalihii halkeeda mataqaana halkooda ay shaqadii kasii wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu inaan mataqaana aan si fiican u wada shaqayn doono haddii Alla idmo, sidii adinkaba u wada shaqayseen. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada, isla markaasna qolo cusubaa timide qolaa baxaysa aanay ahayn. Dadka oo farsamo yaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataqaana xafiiskan ka shaqaynaya ay shaqadooda sidooda u wadan doonaan, ay noqon doonto waxa la isku abaalmariyo qof walba iyo shaqadiisa iyo sida uu u qabsado haddii Alla idmo.
Meeshaas iyo taladaas iyo dardaarankaas ayaan isku ognahay. Agaasime Maxamed Dheere si gaar ah ayuu ii orient gareeyey asbuucii lasoo dhaafay. Si gaaraan mataqaanaa isu wareysanay oo ma aragtay talooyin badanna iga siiya xafiiska iyo dabcan waxyaabihii mataqaanaa usoo qabsoomay, waxaa hadda mataqaanaa u qorshaysnaa iyo culeysyadii jiray meelahay ka imaanayeen iyo sida loo xallin karo ayuu talooyin badan iga siiyey. Adinkana waa ku mahadsantihiin xafiiska hantidhowrka qaranka oo goobjoog ka ah shaqadan mataqaanaa qaran ee maanta dhacdayna sidoo kale. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dowlad horusocod leh oo halkii ay hadda joogtay mataqaanaa laga sii qaado, wax lagu sii daro, oo ma aragtay marka maalinta aan wareejinaynana meel halkan kasii fiican sida hadda ay tahay kasii fiican, oo dabcan wixii hore loo soo qabto wanaagsanaa wax lagu sii daray ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Markacadii TV aad naga daawanaysaan saaxiib beel, haddaad inagu cusubtiin subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey noola joogtana madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil amaan bogaadin, tala iyo tusaale haddaad inoo haysaana qeybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa. Waana wadanka youtuberada Soomaaliyeed Xaaji Ducoodile. Meesha gaduudan madow ka dhigas haad u noqotaan daawadayaasha ugu horeeya daawada muuqaalada xiisaha badan ee aan soo dhigno. Muuqaalkan kiisa xigantaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.